Noloshii rasuulka iyo saxaabada mar haddaad xoogaa bal fiiriso, maalin maalmaha ka mida nebigu sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu duulaankii Tabuuk buu u baxay. Tabuuk wuxuu ahaa duulaamadii rasuulku qaaday kii ugu dambeeyey, kiina ugu masaafo dheeraana buu ahaa. 700 oo kilomitir ayuu rasuulku safara u kacay oo Tabuuga buu aaday. Nebigu sal alla alay wasalam intaanu bixin wuxuu abaabulay oo baraarujiyey dadkii saxaabada ahaa. Waa xilli kaliila oo aad u kulul oo weli cirku kacsan yahay oon roobku di'in, oo maxaan ku waa xilligaas aad noloshu yaraa u adag tahay. Wuxuu baraarujiyey dadkii ganacsatada ahaa ama hantida haystay ee saxaabada ahaa ee dhaqaalaha haystay inay maxaan ku wax bixiyaan oo khayrkaa ka qayb qaataan, maalkooda ku cibaadaystaan, Ilaahay ugu dhowaadaan. Rag iskuma jiro. Nin Cuthmaan ibnu Cafaan la yidhaahdo oo raggii waaweynaa ee khulafada raashidiinta ka mid ahaa ee saxaabada, rasuulkana la xidhiid ahaayoo laba habloodoo rasuulku dhalay u kala dambeeyeen oo laysu xigsiiyey, ayaa dadkii wax keenay maalintaa ka mid ahaa. 1000 awr oo raran oo nolol iyo raashin iyo dhaqaala'a buu soo taagay. Waa 1000 buu soo taagay hal mar Cuthmaan bin Cafaan. Farxaddii rasuulku sal alla aleh wasalam, intuu rasuulku ishayn kari waayey farxaddiisa saxaabada dhex fadhiya, maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm. Cuthmaan bin Cafaan maanta kadib wuxuu sameeyo wixii ka dhacaa waxba yeeli maayaan. Wixii ka dhacaa ninkaas, bini aadamku waa il duufi karaa, waxbaa ka dhici karaa. Ta maanta uu ninkaasi sameeyey, cibaadada uu Ilaahay hortiisa geystay, waxba yeeli maayaan. Laba jeer buu nebigu ku celceliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaamu Tirmidi ee darajadiisu saxiixa ay tahay fi saxiixi mishkaati almasaabiix.